Guddi ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ka shaqeynayay tayeynta shaqaalaha dowladda ayaa kulan ay isugu yimaadeen faahfaahin ka bixiyey halka ay wax u marayaan. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Kulankan oo saddexdii biloodba hal mar ay isugu yimaadaan guddiga dib u habeynta sidoo kale tayeynta shaqaalaha dowladda heer qaran, oo ay xubnaa ka yihiin wasaaradaha qorsheynta qaranka, shaqagelinta, arrimaha gudaha, gaashaandhigga, cadaaladda, caafimaadka, waxbarashada, komishanka maamul wanaagga iyo sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa xili rosaaka ka furmay halkan oo howlka shirarka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana intii kulanku soconayay si aada loogu lafaguray waxyaabihii ka qarsoomay qorshayaasha dib u habeyneed ee dhanka shaqaalaha dowladda saddexdii bilood ee laga soo gudbiyey, sidoo kale dejinta qorshaha saddexda xiga lasii ambaqaadaya shaqadooda ee dhinacyada waxbarashada, tayinta xogta shaqaalaha, barnaamijka e-shilling ee shaqaalaha dowladda loogu talagalay in hab elektroniga lagu siiyo mushaaraadka, darajada iyo sidoo kale gurnooyinka shaqaalaha la siinayo, barnaamijka howlgabka ciidanka iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale dhaqaajinta iyo meelmarinta xeerka shaqaalaha dowladda ee weli qabyada, kuwaasoo dhammaantood horseedi kara shaqaale tayo leh oo ka dhisan dhanka aqoonta iyo sidoo kale xirfadda, islamaraantana bixin kara adeeg hufan oo shacbiga ku xidhan adeegoodu ay ku qanci karaan. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, iyagoona ka waramay dadaalada xilligan socda ee dib u habeynta shaqaalaha dowladda.
Waa kulankii joogtada ahaa ee guddida dib u habeynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ee heer qaran oo National Steering Committeegii weeye. Marka saddexdii biloodoo mar baa la qabtaa. Waxaana inta badan ka soo qayb gala wasaaradaha xubnaha ka ah, wasaaradda arrimaha, maxaan ku qorsheynta, wasaaradda shaqogelinta, wasaaradda arrimaha gudaha, gaashaandhigga, cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka, wasaaradaha khusayso o dhan, maxaan ku rahdaa, hay-adda maamul wanaagga. Shirka markaa shirkan oo kii 3 biloodlaha joogtada ahaa waxaa la iskula eegaa qorshaha waxqabadka iyo howlaha socda ee barnaamijka dib u qaabeynta shaqaalaha ee mashruuca World Banku naga maalgeliyo, iyo sidoo kale waxyaalaha dadaalka ay samaysay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Runtii qodobada ugu muhiimsanaa 3 biloodkan lagaga wada hadlay waxaa ka mid ah in dib la isula eegay qorshaha sanadkan ee barnaamijka dib u qaabeynta shaqaalaha dowladda iyo waxyaalaha la qabanayo oo ka midta barnaamijyada lagu soo kordhinayo xagga waxbarashada, maxadka shaqaalaha dowladda, sistamka lagu casriyeynayo tayeynta xogta shaqaalaha iyo la socodkoodaba, barnaamijka e-shilling ee lacagta lagu siinayo shaqaalaha dowladda, qiimeynta iyo barnaamijka darajada iyo gunooyinka iyo mushaharooyinka shaqaaluhu helaan iyo siyaasaadka laga soo saarayo. Waxaa kaloo isna ku jirtay barnaamijka howlgabka iyo dhismaha hay-adda howlgabka ee qaranka oo ciidamada iyo ay ku jirayaan shaqaalaha dowladda wixii howlgab gaadhay, iyadoo xeerkii siyaasaadkii howlgabku oo qabyo qoraalkoodu imika uu tegi doono golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay xeerka shaqaalaha dowladda ee qabyo qoraalkiisu iminka golaha wasiirada horyaallo oo khamiistan laga yaabo in dood laga galo. Run ahaan waxyaalahaasoo dhammi waxa weeye sidii loo heli lahaa shaqaale tayale, aqoon wanaagsan leh, u qalma shaqooyinka iyo mas-uuliyaha iyo waajibaadka shaqee laga doonayo qarankana siduu horumaro.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo dhankooda goobtaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xadhiiqay sida ay muhiim u tahay in lasii kobciyo dadaalada ku aadan tayeynta shaqaalaha dowladda, iyagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda.
Horta anuu kolley waxaan ku talin lahaa qoladeennan wasiirada hadda halkan fadhida inaynu, waa hawl aada iyo aada u culus, waana hawl aada iyo aada xasaasi u ah, waana hawl aada iyo aada dhinacyo fara badan in naga saameynaysa. Xaqsiintu hawl yar maaha. Tirada ugu horeeya iminka aynu doonayno inaynu xaqsiinta ay bilaabaan waa tobaneeyo kun. Tobaneeyada kun waxay u baahan tahay markaynu hawshaa bilownayna waxaydii naga dhamaystiran yihiin, waan meel laga raadinaya aanay, maxaanku idhahda, ay jirin. Taa ogeed baynu u baahannahay markaa inaynu aada iyo aadna una shaqayno steering committeega wasaaradahan u xil saaran iyo hay-adda, maxaanku dhahdaye, shaqaalahuna aynu aada iyo aada u shaqayno, wax fara badanna aynu analyse garayno oo aada iyo aada in fara badan loo rogrogo.
Waxaa dood dheer iyo falanqeyn laga galay mashruucan iyo habsami socodkiisa.
Waxaa warbixina laga soo jeediyey waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabaha qorshaysan. Waxaa la isla eegay waxyaabaha carqaladaha ku ah dib u habeyntan, mashruucan dib u habeynta shaqaalaha dowladda, waxyaabaha ku ah dhibaatada oo ay ugu weyn tahay had iyo jeer shaqaalaha buuxdhaafka ah ama kumeelgaadhka ah ee dul saaran wasaaradaha iyo hay-adihii dowladda. Waxaan hay-adda shaqaalaha ku ammaanayaa sida quruxda badan iyo dadaalku ku jiro iyo weliba taxadirku ay ku wado mashruucan tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.